Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka ee VOA. Waxaan toddobaadkan idinku hayaa falanqeyn ku saabsan dhallinyaradii toddobaadkan lagu xukumay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sidaad la socoteen, xukunadii ugu adkaa waxaa lagu qaaday Maxamed Faarax oo 30 sano oo xariga lagu xukumay, Cabdiraxmaan Daa'uud oo tiro taaleegsna lagu xukumay, iyo weliba Guuleed Cumar oo lagu xukumay 35 sano oo xariga, iyadoo labadii maalin ee kasii horreysay maalmihii wiilashaa la xukumana wiilashii la xukumay ay ka khafiifsanayd xukunkii lagu riday kuwa lagu xukumay saddexdan wiil. Haddaba waxaan jeclahay arrimaha inaan la falanqeeyo iyo weliba go-aanka laga gaaro siduu ahaa, sida ay bulshada Soomaaliyeed u aragtiyo waxay ka qaban karaan. Garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo ka mida bulshada Soomaalida gobolkan ku dhaqan, islamarkaasina nin sharci yaqaana oo magaaladan caanka ah. Garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle, kusoo dhawo barnaamijka VOA.
Maxamuud, adiga iyo daawadayaashaada iyo dhegeystayaasha VOA ba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa ku mahadsantihiin martiqaadkiina.
Aad baad umahadsanta. Dabcan waad la socotay wixii ka dhacay iyo muddadii dheereed uu soo socday kiiska wiilashan lagu eedeeyey amaba lagu xukumay inay galeen dembi ah inay doonayeen inay ku biiraan urur argagixiso, qaar lagu eedeeyey inay doonayeen dalka dibaddiisa inay dad ku laayaan, iyo sidii loo xukumay. Bal aragtidaada iyo sidaad u aragto go-aankii xaakimka maxkamadda uu ka qaatay wiilashan.
Run ahaantii go-aanka soo baxay usbuucaani wuxuu ahaa go-aan aad iyo aad u adag. Run ahaantii marka dhinacyo fara badan laga eego, waxaa lays odhan karaa labo ayaan anigu kala saaraya. Qeyb dhalinyarada ka mid ah dembigan lagu soo eedeeyey waa ay qirteen, heshiis baana waxay la galeen xeer ilaalinta. Taasi waxay u fududaysay in laga yareeyo ciqaabtii oo sanado yar oo ama 2 sano ama 4 sano ama 10 sano ama 15 sano lagu xukumay. Qaar dhalinyarada ka mid ah, gaar ahaan saddex ka mid ah, waa ay diideen arrintaas inay qirtaan. Kadib arrintii dacwo ayaa lasoo oogay ama trial baa lagu soo qaaday. Taasi dabcan waxay keentay in ay mutaystaan ama in lagu soo xukumo runtii ciqaabtii ugu adkayd oo ah laba ka mida 30 sano saad sheegtay, mid ka midana 35 sano. Marka xukunkaasi xukun sahlan ma aha. Garsooruhu waxaad moodaa muddo ayuu run ahaantii aad iyo aad ula tacaalayey ama ugu wareersanaa isaga laftiisu wixii uu ka yeeli lahaa. Waxaad ogaataa ma jirin xukunno hore oo uu kaga dayanayay arrintan ama garsoorayaal hadda ka hor xukunno arrimo noocana ka gaaray. Arrintani arrin ugub ah ayay garsooraha laftiisa ku ahayd. Wuxuu isku dayey in uu muddana runtii ku wareersanaa kana fikirayey ciqaab noocee ayay mudan yihiin dadkani. Ma dhaqan celis bay u qalmaan oo in dhaqan celis lagu la dhaqan celiyo, mise waxay u qalmaan dhallinyaradani in cashar loo dhigo si kuwa ka dambeeya ee laga yaabo inay wax noocaasa ku fikirayaan ay run ahaantii ay ku waantoobaan? Marka xukun adag buu ahaa runtii markaa dhinac walba ka eegto.
Gartay. Bulshada dhexdeedana dabcan guuxaasi wuu ka jiraa. Wiilashani sagaalkooduba waxay ahaayeen niman isku xiran oo saaxiiba ah oo arrintan ku wada jiray. Dabcan marka si loo eegana waxaa la odhan karaa dembigoodu isku mid buu ahaa, siyaabo kala duwanba ha ugu jireen. Haddana xukunkan laga qaatay markaad aragtid aad buu u kala duwan yahay, uu kala adag yahay. Dad fara badani waxay leeyihiin amaba dadka qaar ay ku doodayaan, maxay tahay kala duwanaanshaha xukunadani? Mathalan wiilasha qaar sharcigoodii bay waxay sameeyeen inay dembiga qirtaan, kuwa dowladdii bay la shaqeeyeen, qolana dee xaqay u lahaayeen inay doodaan oo isdifaacaan ayay sameeyeen. Marka sidaa markaad u eegto, kuwii dowladda la shaqeeyey wax yar baa la siiyey, kuwii qirtay tirataa ka duwan baa la siiyey, kuwii sida dalka Maraykanka uu qabo inaad ilaa iyo inta lagaa xukumo dembiile ma tihid damcay inay sharcigooda, xuquuqdooda sharci ee dalkan ay ku dhaqmaanna, waxaa lagu xukumay xukunka intaa leeg. Haddaad sharaxaad guud ka bixiso arrinkaa sida uu yahay marka.
Marka sharci ahaan laga eego, laba arrimood baa sabab u ah. Arrinta koowaad waxa weeye rabitaanka qofka eedeysanaha ah. Dhalinyaradan eedeysanayaashii ihi markii cadaymihii lasoo gudbiyey ee waxa furmay oo u furmay looyaradooda ama qareenadooda inay la galaan heshiis ama wada xaajood xeer ilaalinta ama prosecutionka kuwa loo yaqaan, iyagoo ka wada hadlaya in bal ay waxna qirtaan waxna laga dhaafo. Marka waxay ku xiran tahay kow rabitaanka. Marka qaar ka midii waxay go'aansadeen in ay runtii heshiis la galaan xeer ilaalinta. Ta kale waxay ku xiran tahay xirfadda looyarada matelayey oo qaarkood laga yaabay in ay arkeen cadaymaha lagu hayaa inay yihiin cadaymo aad iyo aad u culus oo haddii hadhow xeer beegti ama juuri la horgeeyo ama xukunkii lasoo oogo ay u badan tahay in dembigaas Heli karo. Sidaa awgeed waxay kula taliyeen, baad moodaa, dadka dhiban eedeysanayaashooda dhalinyarada in ay qirtaan dembigii. Marka labadaas sababood dartood ayaa ay ku dhacday in xukunku kala duwanaado. Dowladdu sideedaba ma jecla ama xeer ilaalintu in dacwada lasoo oogo, waayo kharash baa ku baxaya, wakti baa ku baxaya. Garsoorayaasha iyo maxkamaduhuna sidoodaba waxay jecel yihiin in ay dadka ku booriyaan ama ku dhiirigeliyaan in heshiis laga gaaro arrimahan oo kale. Marka kuwii heshiiska gaaray xukunkoodii waa uu yaraaday, waxayna ku xirnayd ayaga laftooda ama kuwii heshiiska gaaray laftooda ayaa xukunada ku dhacay ay kala sarreeyaan. Sababta keentayna waxa weeye wada shaqaynta qof walba uu u sameeyey dowladda. Maalan, qof baa la odhanayaa, "Waanu kaa dhimaynaa sanadada qaarkood haddii aad ku markhaati furto dhalinyarada inta kale." Qof baa la odhanayaa, "Warbixin intaa ka badan haddii aadna siiso, waxaan kaa yaraynaa sanadada." Marka kala duwanaanshahan badani wuxuu ka imanayaa rabitaanka xeer ilaalinta iyo sida ay ugu qanacsan yihiin in ay wada shaqayn buuxda ka heleen ama aan dhammaystireen ka heleen dhibanayaasha qaarkood. Sidoo kale dhalinyaradii diiday iyagu inay qirtaan oo saddex ahayd, run ahaantii waxa markaa ay la tartameen marka oo ay soo hor fadhiisteen marka culayskii ugu daraa ee dowladda xaggeeda ka yimid, sababtoo ah dowladdu waxay jeceshahay in ay ku guulaysato dacwadaheeda. Cadaymihii ugu badnaabay soo bandhigtay. Markii dacwadii lagu helayna dhalinyaradii, dabcan waxay isku dayay dowladdu markaa inay ciqaabta ugu adag ay sheegato sida caadiga ah. Laakiin dabcan saad adiga laftaadu tilmaantay, go'aanka u dambeeya ee xagga ciqaabta lagu ridayo waxaa iskale garsooraha. Garsooruhuna waxaad moodaa inuu qaatay oo uu runtii ku qancay doodii xagga dowladda ahayd oo ah inay dhalinyaradani mutaystaan in tirada ugu badan ee sanado ah lagu xukumo, gaar ahaan kuwii
Marka halkaa waxaa ka muuqanaya marka haddii qofka maxkamadda mudacaya ee raba inuu isdifaaco, dowladda iska difaaco, xaqiisa isku difaaco, haddii qofka og yahay waxyaabahan lagu eedeynayo inuu lugta ku lahaa ama uu kula jiray, inuu qaato marka heshiiska la siinayo, ma sidaaba laga garanaya arrintaas?
Run ahaantii waa arrin looyara ahaan anagu aan naqaan oo caan ah. Markii lagu eedeeyo, dembi lagugu soo eedeeyo, waxaa run ahaantii dowladdu noo soo gudbisaa caddaymaha qofkaa lagu hayo. Caddayn kasta oo hadhow ay rabto inay maxkamad hor keento waa ay noo soo gudbinaysaa. Caddayntaasuu qofka looyarkii fiirinaya, wuxuu eegayaa, war arrintaani ma tahay arrin hadhow haddii lasoo dhigo maxkamad qofkani ka badbaadi karo mise dembigaa waa lagu helaya? Taluu markaa qofka aanu siinaa. Waxa kale oo muhiima in la ogaado, dadkaa hadda lagu helay dembigaas ee saddexda gaar ahaan ah, haddii ay qaataan abiil ama rafcaan ay qaataan, ma soo bandhigi karaan caddaymo cusub oo ma odhan karaan wixii hore wax ka duwan baan soo bandhigaynaa. Maxkamadda rafcaanka lafteedu waxay uun eegi doontaa oy qiimayn doontaa cadaymihii hore ee lasoo bandhigay. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah qofku marka hore inuu go'aan qaato, looyarana looyarkiisuna ay runtii si toosa uga wada tashadaan jaaniska ah ama intee jaanisku dhan yahay inuu guulaysan kara iyo in kale. Marka anigu runtii waxaan aad iyo aad dabcan hadda iigu muuqata in go'aankii dhalinyaradii qiratay uu xag sharci ahaan uu badbaado weyn u ahaa ayaa muuqata.
Aad iyo aad. Matalan hadda sanado kala gedisan baa lagu xukumay. Marka aad maqasho qof baa 35 sano lagu xukumay, waxaa kuusoo baxaysa qofkaasi inuu 35 sano xirnaan doono. Matalan da-da markaa jiro wiil dhalinyaro haddaad ku darto, masalan wiilashan qaarkood 22 jiro iyo waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka 50 iyo dhowr sano qofkii jiro inuu noqon doono xilliga muuqanaysa inuu soo baxo. Marka arrinta haddaad ka wadato, qofka lagu xukumaa 10 sano tusaale oo kale, ma 10-kaa sano ayuu xirnaanayaa mise waxaa jira qaab ka duwan oo sanadahaas ay usoo yaraan karaan?
Horta sideedaba garsoorayaashu markay sanado ku xukumayaan dadka, waxay raacaan shax la yidhaahdo Federal Sentencing Guidelines, oo ah shaxda xukun ciqaabta ee habka ciqaabta loogu rido ama hanaanka ciqaabta loogu rido dadka eedeysanayaasha ah. Macnaheedu maaha 10-kaa sano inuu qofku dhammaysanayo. Waa laga yaabaa inuu dhammaysto 10-kaa sano, laakiin waxa inta badan dhacda oo dadku ka faa'iidaystaan haddii qofku anshax wanaagsan uu la yimaado in laga yareeyo sanadkii ama bilo fara badan laga yareeyo. Mathalan, tusaale ahaan, qofkii 10 sano lagu xukumay, waxa uu sida caadiga ah xeerarku ay ogol yihiin in sanadkii uu xaq u leeyahay, haddii uu anshax wanaagsan la yimaad, in 54 maalmood sanadkii laga yareeyo. Inkastoo meelaha qaarkood hadda 47 maalmood ay u badan tahay, laakiin waxaa xeerarku inta badan ay sheegaan 54 maalmood. Marka qofkii dhaqan wanaagsan la yimid, markuu sanadkiiba ay ka go'do, markay ka go'do 54 maalmood ama 47 maalmood bilihii, marka hadduu 10-kii sano 120 sano ay 120 bilood Ay 10kii sano yihiin, waxaa laga yaabaa 17 bilood inay ka go'aan. Markaa wax boqol iyo ma taqaannaa 3 bilood ah inuu qofkii shaqeeyo, inuu jeelkii ku qaato oo u dhiganta maalan 8 sano iyo bilo ama ka yar. Marka waa arrin isbedeli karta oo waxay ku xiran tahay qofkaasi arrimo fara badan oo u fududaynayaa jira in sanadadiisa lasoo yareeyo.
Marka maalan habeenkii iyo maalinta maalin laba maalin mayaa loo xisaabinaya mase waa 24-ka saac, waa sida maalinta ay ahaan lahayd?
Waa loo xisaabiyaa. Waxaa loo xisaabinaya inay isku mid, inay hal maalin tahay baa loo xisaabinaya, laba inay yihiin baa loo xisaabinaya, oo waa lagaga yareynaya iyada lafteeda habeenkii maalinta.
Marka sidaa inay uga soo yaraataa suuragal. Intii ay maxkamaddu socotay, xaakimka dhowr marbu wuxuu ku celiyey in ay muhiim tahay in bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota degan ay ogaato inuu ku dhex jiro unug jihaadi ah. Arrintaas markii aad maqashay xaakimku ku celcelinaya, sideed u aragtay? Mase ku saxnaa xaakimku hadalkaasi u yidhi? Muxuu si xiganaya?
Aniga waxay igula muuqataa xaakimka hadalkaa waxa ka keenay cadaymihii faraha badnaa ee uu arkay. Ogow, xaakimkani dacwadu intii ay socotay oo dhan waa uu fadhiyey, waa uu dhegaystay dhammaan markhaatiyadii, cadaymihii o dhanna waa uu arkay. Sidoo kale wuxuu ogaa heshiisyada dhex maray kuwii qirtay laftooda. Marka ma odhan karo xaakimku wuu iska hadlay oo arrintaa wuu iska yidhi, laakiin waxaad moodaa in cadaymihii uu arkay ay uga soo baxday in ay jirto unug argagixiso oo meeshan ku jira ama dad laga yaabo argagixisa inay ku yeelato. Taasi iyadoo jirta oo xaakimka arrinkaas ay ku kaliftay baad moodaa taasi, haddana waxaa xaqiiqo ah dabcan in aan bulshada Soomaaliyeed lagu eedeyn karin ama jaaliyadda Soomaaliyeed lagu eedeyn karin faldembiyeedka ay galeen dad Soomaali ah, tiradooda haba badnaato. Sidaa awgeed arrintaasi dabcan arrin waxay noqotay markuu xaakimku yiri hadallada noocaas ah, runtiiba warbaahintuna qaarkood ay ku celceliyeen, in runtii ay noqotay arrin qofka Soomaaliga ah ee jaaliyadeennan ka mid ah inay ina dhibto, waayo waxaa laynoo arki karaa dad runtii hoosta ku haysta unugyo argagixiso ah.
Weli marka la eego hadaladii doorashada markii lagu jiro Donald Trump ka imaanayay, dhacdadii ka dhacday St Cloud, tooshka bulshada Soomaalida ku daaran marka la eego kale.
Aad iyo aad, arrimahani arrimo isbiirbiirsanaya weeye. Haddii habeen walba TV-ga headline-ka aad uga jirto dhacdo uun argagixiso ku lug leh ama sawiro dad Soomaaliya oo arrimaha lagu eedeeyey, dadku waa bini aadan, raad bay ku yeelanaysaa. Marka sumcadda community-ga iyo dadku fikirka ay naga qabaan dhaawac weyn baa gaaray. Waa arrin aan taas cid ka murmi kartaay aanay jirin.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay aqoon-yahaniinta bulshada, nin weliba waxaad tahay haddana imaam ah oo arrimaha diintana aada wax uga og. Waad ujeedaa dhalinyaradii Soomaaliyeed sagaal ka mida oo sideed ay Soomali tahay, dabcan wiil Oromaha ku jiray, dabcan inkastoo qoyskiisu haddana af Soomaaliya ay ku hadlayeen oo mathalan hadda wax lagu kala saaro ay ku kala duwan yihiinba aysan jirinin, in dhalintaasu ay ka hareen kuwa tegey oo Syria galay, sida uu xaakimkuna ku celceliyey, meel kastana lagu qoray oo la ogyahay. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, arrimaha aad sheegtay lagu tilmaamay in dhexdooda unug argagixisaha uu ka jiro, maxay ka baran karaan wixii dhacay caruurtan ku dhacay? Maxaase la gudboon ka qowmiyad, ka bulsho, ka aqoon-yahaniin, ka culimo in arrintan laga sameeyo?
Run ahaantii, ta koowaad waxaan aada iyo aada ula wadaagaynaa waalidiintii dhalinyaradaas iyo qoysaskii ay ka soo jeedeen. Murugo aad iyo aad u fara badan baa haysata hooyooyinka. Waad aragtay, adiga laftaadu waxbaad ka wareysatay, waanad ka warhaysay keiska. Dhibaatadooda iyo murugada maanta haysata waa murugo ay jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhani la wadaagto. Waa qoysas Soomaaliyeed oo qiimo iyo sharaf noogu fadhiyo weeye. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay calool adeyg iyo uu siiyo sabir wanaagsan oo ay kaga baxaan dhibaatadan kusoo ku dhacday. Ta kale, run ahaantii dalkan waxaan ka nahay muwaadiniin, marti kuma nihin dalkan. Xuquuqda muwaadiniinta kale oo kale ayaynu leenahay. Xuquuqdaas muwaadinnimadaasi waajib baa ayna saaraysaa, xuquuqna waa ayna siinaysaa. Waajibaadka ayna saaraysa waxaa ka mid ah in loo hogaansamo sharciga dalka Maraykanka. Maraykanka sharci baa u yaala. Sharcigaasi waxaa ka mid ah qofku inaanu argagixiso aanu ka mid noqon karin, urur argagixiso aanu ka mid noqon karin. Sharcigaasi qofkii ku xadgudba waxaa la yidhaahdaa oo lagu magacaabaa oo ta ugu badan ah material support, ama in qofku uu gacan ka geysto fal argagixisanimo. Ma qeexna arrintaasi. Waxaa ka mid a hal telefonood samayso, waxaa ka mid a email aad dirto, waxaa ka mid a qof aad text message u dirto. Waxaasoo dhani waxay noqon kartaa arrin hadhow la odhan karo material support ama gacan baad ka geysatay. Sidaa awgeed dardaarankaygu waxa weeye bulshadeennan iyo jaaliyadeennan Soomaaliyeed ee sharafta leh ee gobolka Minnesota degan, innaga oo aad iyo aad guulo fara badan soo hoynay oo aanan Aanay na qeexi karin, run ahaantii na qeexi karin waxa dhalinyarada lagu eedeeyey. Guulaha waxa u dambeeyey hadda walaasheen Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyaduba dadkii waddankan yimid ah, haddana maanta inay noqotay xeer dejinta iyo ay baarlamaanka gobolka ay ku biirtay, waa ta u dambeysay weeye. Ganacsato waxaynu leenahay nooc walba isugu jirta oo successful ah waxaynu leenahay.
Shalintan maxkamadda joogay dadka amniga sugayay ciidamadii Soomaali baa ka mid ah.
Ciidamada amniga sugaya Soomaaliya, booliiska waynu ku leenahay, dhakhaatiir baynu leenahay, looyaraynu leenahay, jaamacadaha tirada inoogu jirta ee dhalinyaro ah, koolejyada iyo goobaha wax laga barto baal dahaba ayaynu kaga jirna haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed. Marka arrintan dhacday ma rabno inay qeexdo ama ay ku noqoto arrin lagu garto keliya, astaanta keliya lagu garto jaaliyaddeenu inay noqoto argagixiso iyo wax la mid a. Sidaa awgeed waxaa muhiima goobaha diinta iyo masaajideenna oo run ahaantii kaalin weyn kaga jira bulshada, shaqo weynna u haya, aqoon-yahankeenna, dhammaan hogaamiyayaasha bulshadeenu inay arrimaha dhalinyarada usoo jeestaan, in aynu u abuurro barnaamijyo, lana midoobo, la ogaado inaan doon keliya wada saarannahay, oo haddii bulshadeenna qof keliyaha ay dhibaata gaadho, sumcaddeenna dhammaan guud ay taabanayso. Sidaa awgeed cashirka ugu weyne anigu laga baranaya waxa weeye qof walba inuu intaanu fal ku kicin inuu ka fikiro weeye: kow, sharcigu muxuu ka qabaa? Labo, dhibaato intee leg baa iga soo gaaraysa? Saddex, qoyskayga dhibaato intee leg baa soo gaaraysa? Wiil kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay jubbe iyo caadifad ay qabato, waxaa muhiima inuu eego wejiyada hooyooyinkii iyo qoysaskii wiilashoodaa la xukumay shalayto, oohinta iyo dhibaatada ay la soo mareen, xeryaha qaxootigay la soo mareen, sanadada faraha badan la sugayeen inay Maraykan yimaadaan, noloshooda habeen iyo dharaar barafka ay uga dhex shaqaynayeen. Waxaasoo dhani waxa weeye wax maanta ay waalidkii murugo ku reebtay weye. Marka dardaarankayga waxa weeye waddankan opportunity iyo farxad iyo prosperity baa taalla, ha laga faa'iidaysto, wixii kale ee dhib ahna ha laga fogaado.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiwaaxid. Waxaa kaloo xusid mudan hadalkaagan ku xusuusanaya markii uu xaakimku go-aanka gaarayay ee ugu dambeeyey inuu yidhi go-aanadan aan gaarayaa ma ahan kuwa lagu bar tilmaameedsanayo bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Soomaaliduna waa dad wanaagsan oo gobolkan wax fara badan kusoo kordhiyey. Wadankuna waxa uu sheegay inuu sidaasi lamid yahay wadanka dadka soo galootiga ama dadka wadanka dibadiisa ka yimaada ay soo galeen. Marka dabcan uma malaynaya inay jirayso wax uun target si gaara Soomaalida loo target garaysanayo, laakiin waxaa muhiima sidaad sheegtay bulshadu inay ka fakerto sidii hal dhinac loo wada qaadi lahaa.
Waa run. Gebagabadii waxaan jeclahay arrinta maalan doorashada lafteeda oo arrinta aad sheegtay ah. Madaxweynaha hadda la doortay Donald Trump waa uu yimid gobolkan, hadallo lagu tilmaami karo aflagaado inay yihiinna Soomaalida waa uu u jeediyey runtii, isagoo cabasho toosa ka muujiyey, ballanqaadna u sameeyey bulshada reer Minnesota inuu wax ka qabanayo qaxootiga imaanaya dalka. Arrintaa anigu waxaan qabaa inaan walbahaar weyn iyo walaac laga muujinin. Awooddu Maraykanka waa ay qaybsan tahay. Madaxweynuhu wuxuu raba ma samayn karo. Golo baarlamaan baa jira, waxaa jira golo Congress ah oo sharci dejina, garsoor baa jira iyo maxkamado ayaa jira. Ololaha campaignkana waxyaabo fara badan baa lagu galaa marka ololo siyaasadeed lagu jiro. Waxaan se sheegayaa xuquuqda Soomaalidu ay leedahay kama duwana xuquuqda qofka wadankan u dhashay uu leeyahay. Arrintaan ayaan dhibaato laga muujinin. Qofkii laakiin dhibaato la kulma oo dhacdo midab kala sooca ama isirkiisa ama soomaalinimadiisa loo beegsado, waxaa muhiim inuu si dhaqsaa booliiska ugu sheego, inuu looyaro qabsado, inuu xuquuqdiisa aanu marraba ka tanaasulin. Taasaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmaya.
Cabdiwaxid Qalinle, aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid Maxamed, adiga iyo daawadayaashaada.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo ila falanqeynayay go-aankii maxkamadda gobolka Minnesota ay ka gaartay wiilashii dhowaantan dacwadooda ay qaaday oo sagaal ahaa, islamarkaasina sideed ka mid ihi ay Soomaali ahaayeen, iyadoo wiilkii ugu xukunka dheeraa lagu xukumay 35 sano oo xariga. Daawadeel, intaynu barnaamij kale oo ka lamida dib uu kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.